Xildhibaan Saleebaan Cawad Bukhaari oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu sheegay in khudbadii maanta ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayna ahayn mid laga sugayay, isagoona khudbadaasi ku tilmaamay mid aan macno badan ku fadhiyin. Isagoo umuurahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ah sidan.
Adduunkaba waxaa ii muuqata inaanu iska daa wax kale ee aanu qancin xisbigiisii iyo taageerayaashiisii. Waxaanaan runtii u arkaa golihii uu saddexda kororsiimo isagu nagala qayb galay, odayga noogu ahaa, guddoomiyaha noogu ahaa, xisbiga ku samaystay, meel weyn ku gaadhay, markuu muraadkiisii ku gaadhay inuu yidhaahdo waa xaaraan. Waxaan u arkaa inay isaga nuqsaan ku tahay. Xildhibaanadii uu guddoomiyaha weye xaaraan bay ku fadhiyaan, ama haddii la gaadho 27-ka bisha Juun ee 2015-ka xaaraan bay noqonayaan. Kororsiimooyinkii hore hadday xaaraan noqon waayeen, ta dambe maxay xaaraan nagaga noqonaysaa? Taa aad iyo aad baan ula yaabana. Midda labaad ee taalla waxaa weeye, guddoomiyaha waxaa la filayey inuu u diyaargaroobo inuu isagu doorashadii galo oo ay ka muuqato calaamaadka uu diyaargarowga doorashada. Wuxuu ku soo halqabsaday inay jiraan dad isu taagay xildhibaano golaha wakiilada ah. Waa run, dhallinyaro isu taagaysa oo isshaacinaysa oo beelahoodu ay soo dooranayaan oo ay keenayaan waa arkayna, laakiin maynaan arag madaxweyne murashaxa oo xisbiyada mucaaradka ah. Ciro ma odhan mucaarad waxaan ahay murashax. Golihiisa dhexe isaga ma soo diyaarin, ku-xigeenkiisii ma soo diyaarin. Intuu dhallinyarta xaafadahoodu degmooyinkooda ugu qabanayaan xafladaha eegayo, isagu ha diyaargaroobo, ha ka muuqato oo murashax ha noqdo, ku-xigeenkiisu ha caddaado, markaasaa dadku ku qancaya. Hadda xisbigiisu ma naqaan ninka noqon doona murashaxa, ma sheegin, ma dooran ku-xigeenkii, wuxuu ka sheego waxbaa diyaara uu yidhaahdo ma jirto. Bulshaduna waxa weeye indhahooda way qabaan, waa arkaan. Marka haddaanu isagii diyaar ahayn oo uu leeyahay ta kale, wuxuu yidhi marka madaxweynuhu digreeto ku soo saaruun baan baarlamaanka go'aankiisa gaadhaya, dee nin halkiisa iska joogayo aan meel la u soconin oo murashax madaxweyne ahayn ayaa ka muuqata. Marka anigu waxaan u arkaa in halkii uu xisbigiisu ka filayay cid kale iska daayay uu aad iyo aada uga hooseeyo, aanu xitaa niyaddii xisbigoodii qalbigoodii aanu gaadhin. Taasaasaan ka leeyahay. Xukuumadda iyo wakhtigaa haddii la gaadho waxaase xaaraan bay noqonayaan. Waxa xaaraana wixii dastuurka iyo xeerarka dalka ka hor imanaya diinta islaamka. Kororsiimada iyo hawsha taalla waa qadiyad u taalla dastuurka iyo golayaasha, waxaa laga gaadhayana dastuurkaa meel dhigay. Midna waa ku daraya xukuumadda, inkastoo anigu aanan xukuumadda ka mid ahay inaan difaacayo baarlamaankayga guddoomiyaha iyagu ku raftay, xukuumaddana wixii waajibkeeda ahayd waxa weeye inay qabato baa laga doonaya. Waxaa ka khuseeya lacagta inay diyaariso, waxaa ka khuseeya inay xeerka iyo wixii soo gudbiso, waxaa ka khuseeya komishanka inay shaqadiisa diyaariso. Wax allo wixii looga baahnaa maanta mid la tibayaa ma jirto. Annagaaba golaha iyaga uu xeerkii ku habsaamay oo muddo dhexdayada weeraaristay wax laga bedelay. Waxaan u malaynayaa guddoomiyuhu weli wixii uu doonayay uma sheegin dadkee. Waxaan jeclaan lahaa inuu si fiican usoo bambo.